Horu socodka laga sameeyey barashada dastuurka waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfardheer. Dastuurku waa tiir dhexaadka qaranka, waana mid ay ka dheegmaan shuruucda kale ee dalku. Xukuumadda Somaliland ee xilka hayse oo halkudhigeedu yahay inuu sharcigu shaqeeyo oo uu noqdo mid sarreeya, waxaa ka go-an xoojinta ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka. Si himiladaasi loo gaadhana waxaa uga mas-uula Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Xukuumaddu waxay fulisaa qorshayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin dejinta manhajka lagu baranayo wadaniyadda ee lagu darayo manhajka waxbarashada dalka, barnaamijyo kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada iyo barashada dastuurka jiilka cusub. Waxaa dastuurka lagu tababaray howlwadeenada dowladda. Waxaa bishii Maarch sanadkii 2019 la furay barnaamijka barashada dastuurka ee ka baxa Radio Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka. Wasaaraddu waxaa kale oo ay kordhisay xarunta barashada dastuurka oo uu dhowaan xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, ayaa sheegay in qorshahoodu yahay in shaqaalaha dowladda oo gaadhaya 27,000 ay ku tababaraan barashada dastuurka. Waxaanu tilmaamay inay tababarkaasi ugu horreysiinayaan shaqaalaha heerarka A iyo B ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Waxaanu xusay inay ku xigi doonaan shaqaalaha C iyo D-da. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan ayaa uga mahad celiyey shaqaalaweynaha dowladda sida aan kala harka lahayn ay uga qayb qaateen barnaamijka ahmiyadda u leh qaranka ee barashada aftida dastuurka. Intaas waxaa ku dhan qodobka nifaalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.